Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ugu baaqday madaxweynaha Somaliland inuu shacabka uu jawaab cad ka siiyo warkii qoraalka ee dhowaan laga soo saaray kulanka ay wada yeesheen isagii ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, kaasoo tibaaxayay in maamulka Somaliland ay ogolaaday in wada shaqeyn ay ka dhexeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nuxurku waa maxay? Nuxurku waxa weeyaan number one, sanad iyo badh uu albaabku kaa xidhnaa ba maanta horta lagaa furay. Marka loo eego, maxay ahayd, madaxweyne Daahir Riyaale saddexdii biloodba wuu tegi jiray ra'iisul wasaaraha Ethiopia, way wada shiri jireen, way wada fadhiisan jireen adigu. Laakiin waxa weeyaan 1.5 years later, sanad iyo badh kabacdi ood albaabka garaacaysay, garaacaysay, garaacaysay baa maanta lagaa furay. Masad leedahay albaab baa layga furay taa, laakiin albaabka ha la furay, maxaa lagu furay? Waa su'aasha la isweydiinaya. Tan waxa weeyaan, maxaa ahayd, aad arkaysaa, waa waxa weeyaan statementkii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Waxa xusud mudan eriyaasha la isticmaalay ee ay leeyihiin, maxaa ahayd, madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu aqbalay inuu si wanaagsan uula shaqeeyo dowladda. Markaa labada waxa la isticmaalay waa maxay? Maamulka Somaliland oo aqbalay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqeeyaan. Taa maxaa ka sii xun? Khasada ugu weyn waxa weeyaan qoraalkaa ka soo baxay, maxaa ahayd, statementkaa ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay boogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu u aqbalay inuu maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Waa exactly tii uu, maxaa ahayd, ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu qoray bay iyakuna, maxaa ahayd, ay soo saareen. Waa maamulka Somaliland oo la shaqeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annagu waxaan doonaynaa inuu madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noo caddeeyo: miyaynu tuurnay qarannimadeennii? Miyaynu qaadanay maamul goboleed? Goormaynu wada shaqayn yeelanay Soomaaliya? Goormaynu xoojinaynaa wada shaqayntan aad halkan lagu xusay ee qoran? Waxa weeyaan mugdiyaal fara badan, fara badan baa meeshaa ku jira. Markaa maanta inaynu ku doodno, nidhaahno waa lana soo dhaweeya, waa la fiicanayo, waa caynkan, maahee. Maanta waxa weeyaan hadh madow baa qarannimadii Somaliland ku habsaday. Ina la iftiimiyo, la caddeeyana waa loo baahan yahay. 19-kii bishii Juun buu madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka dhoofay Cigaal Airport isagoo huwan sharaftii iyo maamuuskii qarannimada Somaliland. Shalay oo Jimco ahayd, 22-kii bishana, wuxuu ku soo noqday isagoo magacii maamul Somaliland uu ku soo celiyey, maxaa ahayd, isagoo huwan oo xambaarsan.
Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay dhaliishay habkii uu maalintii shalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uga jawaabay warkaasi qoraalka, kadib markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayay madaxweyne Biixi ay maalintii shalay dalka dib ugu soo laabteen.
Wasiirkeennii daakhiliga ina Kaahin uu ku faanayuu leeyahay maxaa ka macno ah, isagoo isagu matalaya wasiirkii arrimaha dibadda oo ku darsaday inuu ra'iisul wasaarihii Somalilandna uu noqdo. Macnada marka aanay samaynin waxa weeye marka la isbaaldhigo, la yidhaaho maamulka Somaliland iyo maamulka Soomaaliya, marka labadii la isbaaldhigo de yes, marka waxa weeye laba siman. Laakiin marka yidhaaho maamulka Somaliland oo la shaqayn doona, maxay ahayd, dowladda federaalka ee Soomaaliya, de waxa weye faraq weyn baa u dhexeeya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.